Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkaaynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a shaqa ka joojinta uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo xiisad ciidan oo ka jirta magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeyn doonaa taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil oo xaqiijiyey in ciidanku ay diyaarin doonaan qorshayaal militari oo ka dhana Iiraan, iyo Yemen oo isbahaysiga uu sheegayo in ay burburiyeen baqaaradii hubka ee yaalay Sanca. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray wareegto uu shaqada kaga joojinayo wasiirkiisa koowaad, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo taasina ay ka dhalatay xiisad durba. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, kaasoo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, markuu tix raacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018 ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, markuu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku-tagrifalkii iyo musuqa dhulalka danta guud ee xiliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar 2021, markuu ogaaday in ra-iisul wasaaruhu uu soo galay raad tuhun oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul dan guuda oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhul dan guuda oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaruhu uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista looga gungaarayo tuhunka la xiriirta ku-tagrifalka dhul dan guuda oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu 26-kii Disembar 2021 wasiirka cusub usoo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasoo looga gol leeyahay faragelinta baarista socota ee la xiriirta musuq maasuqa dhul dan guuda oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha wuxuu soo saaray go'aamadan: 1, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku-tagrifal hanti dan guuda, uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaasi, waxaa laga joojiyay shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baarista laga soo gunaanadayo. 2, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. 3, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan ku-tagrifalka hantida danta guud ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena wuxuu madaxweyne Farmaajo shaqadii ka joojiyey taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, isaga oo faray wasaaradda gaashaandhigga in shaqada laga sii hakiyo taliyaha, maadaama uu isna hareer maray hanaanka anshaxa ciidamada kadib markii uu warbaahinta ka hadlay isaga oo ka hadlayay arrinta ku saabsan dhulka uu boobay, sida la sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba arrintan waxaa lasoo sheegayaa daawadayaal inay ka dhalatay xiisad, isagoo ra-iisul wasaarahana qoraal uu soo dhigay Facebooka uu ku sheegay in xafiiskiisa uu hadda tagay, laakiin lagu fashilmay sida uu tilmaamay in laga hor istaago oo ciidamo ay hor istaagaan, waa sida hadalka uu u dhigay. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, wixii kusoo kordha xaaladda guud ee waddankeena, daawadayaal barnaamijkii wararka dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed xilligan uma baahna colaad iyo sidoo kale in la isku hanjabo, ee dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay helaan nabad, dowladnimo, islamarkaana laga wada shaqeeyo horumarka dalka inta meel la iska dhigo qabyaaladda iyo sidoo kale danta shaqsi. Markana daawadayaal aynu eegno Iran iyo Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in ciidanku ay diyaarin doonaan qorshayaal militari oo ka dhana Iran. Madaxa ciidamada Israa'iil Aviv Kohavi ayaa sheegay in ciidankoodu ay diyaarin doonaan qorshooyin militari oo ka dhana Iran, isagoo intaasi ku daray inaan la ogoleyn in heshiis laga gaaro mashruuceeda nukleerka. Kohavi ayaa hadalkan ka sheegay dood cilmiyeed uu qabtay macadka daraasaadka amniga qaranka ee Tel Aviv, isaga oo tilmaamay in Israa'iil aysan doonayn dagaal, laakiin ay diyaarin doonto qorshayaasha wax ku oolka ah ee lagama maarmaanka ah. Wuxuu tixgeliyey in heshiiska nukleerka Iran uu noqon doono mid xun oo u ogolaanaya Tehraan inay hesho awoodaha nukleerka. Waxa uu Iiraan ku tilmaamay dhibaato caalami ah, sababtoo ah waxa ay doonaysaa, buu yidhi, inay gaarto oo ay isticmaasho quwadda nukleerka. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Kohavi uu amray dardargelinta isu diyaarinta weerar suurtagal ah oo ka dhana Iiraan, maalin kadib markii madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi uu ka digay in tallaab kasta oo cadowtinimo ah dalkiisa ka dhana wajihi doonto jawaab militari oo adag. Raadiyaha ayaa sheegay.
In taliyaha uu ku amray ciidanka cirka in ay wax ka bedel ku sameeyaan barnaamijyada tababarka duuliyaasha iyo sidoo kale badmaaxayaasha. Isbeddelku waxa uu ka muuqan doonaa qaybta dadka u horumarsan ee tababarka duuliyaasha ka hor inta aanan taam u noqon howlaha howlgalka, ayay raacisay idaacadda. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay isku diyaarinayso weeraro ay ku qaado xarumaha nukleerka Iiraan, halka saraakiisha Iiraan ay ku jawaabeen in weerar kasta oo Israa'iil kaga yimaada ay ka jawaabi doonaan. Sabtidii, madaxweynaha Iiraan waxa uu carabka ku adkeeyey in talaab kasta oo cadow ah ay wajihi doonto jawaab adag oo ay ka bixiyaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan, taas oo horseedi doonta in dib loo rogo isla egyada istaraatiijiyadeed ee gobolka. Sareeye guuto Mehdi Hadiyan oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka cirka ee Iiraan ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in dalkiisu uu si xanuun badan uga jawaabi doono wax kasta oo khatar ku ah ammaankiisa qaranka. Hadian waxa uu intaasi ku daray in ciidamada cirka ay diyaar u yihiin inay difaacaan Iiraan xaalad kasta. Ugu dambeyntiina, isbahaysiga waxa ay sheegayaan in ay burburiyeen baqaaradii hubka ee Sanca. Isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay burburiyeen baqaaradii hubka ee Sanca, halka wasiirka warfaafinta Yemen Mucamar al Eryani uu ugu baaqay dowladda Lubnaan inay shaaciso mowqifkeeda kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Xisbullah ee Lubnaan ay ku lug leeyihiin howlgallada Xuutiyiinta. Waxaan burburinay baqaaradii hubka ee xerada dugsiga difaaca cirka ee Sanca, waxaana burburin doonaa dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa hubka, ayay isbahaysigu ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Waxaan qaadnay tallaabooyin taxadar leh si aan uga badbaadino dadka rayidka ah inay waxyeelo soo gaarto, ayuu isbahaysiga hadalkiisu raaciyey. Isbahaysigan ayaa sheegay inay la socdaan kala wareejinta hubka, iyaga oo ku dhawaaqay inay bilaabeen duqeymo dhanka cirka ah oo ay ugu jawaabayaan hanjabaadda looga hortagayo wareejintooda iyo sidoo kale burburintooda, waxaana ay ugu baaqeen dadka rayidka ah in aysan soo ururin oo aysan u dhowaan dugsiga difaaca hawada Sanca. Isbahaysiga waxa uu tixgeliyaa weerarada inay waafaqsan yihiin sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo xeerarka caalamiga ah. Dhinaca kalena, janaalka lagu magacaabo Al Masirah ee xiriirka la leh Xuutiyiinta ayaa ku sheegay bartooda Twitterka ay ku leeyihiin in diyaaradaha dagaalka isbahaysigu ay laba weerar ku qaadeen xaafadda Liibiya ee Sanca, taasoo sababtay burbur kala duwan oo soo gaaray guryaha muwaadiniinta. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta Yemen ayaa ugu baaqay dowladda Lubnaan inay mowqif cad ka qaadato waxa uu ugu yeeray gardarrada Xisbullah oo khubaro iyo hub sharci darro ah u dirtay Yemen. Al Eryani ayaa ka digay in sii socoshada duulaanka gardarada ah iyo falalka argagixisnimo ee uu hogaaminayo Xasan Nasrallah iyo maleeshiyaadkiisa Yemen iyo gobolka ay yihiin kuwo wax u dhimaya sumcadda Lubnaan, isagoo carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqyada Xisbullah ay wax u dhimayaan xiriirka Lubnaan uu la leeyahay walaalaha iyo saaxiibada gobolka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.